Baarlamaanka Soomaaliyeed xil ayaa ka saaran shuftadaa inay dadka ka qabtaan. Waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta labadaaba baarlamaanku inay xilka ka qaadaan si loo helo badbaado, loogu bal loo raadiyo in dalkan la badbaadin karo. Laguma sii eegan karo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh dalkan iyo Xamse dalkan laguma sii eegan karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, yani qaranjab baa haysta. Qaranjabka waxaa usii raacda dowladdii ugu dambeysay ay doorteen, maaragtay nasiib darro iyo hubanta la-aan 91-kii aan ka sokayn bay ku wadaa dalka labadii sane iyo bilaha ay jirtay. Baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad gaara baa saaran, iyagaa shacabka matelaya, iyagay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan oo ka ilaaliyaan qaladaadka ay gasho. Waxaa muuqata meesha ay joogaanna xitaa inaanay ku shaqayn karin maanta, inaanay ammaan ku ahaynba oo caasimadii in lagu shaqeeyo aanay ammaan ahayn. Qofka Xamar guri ka dhisanaya inaanu guri dhisan karin ilaa iyo ururada xagjirka uu lacag siiyo inaanu guri dhisan karin. Taas macnaheedu waxaa weeye nimankaas Xamar madax maaragtay loo doortay, dowladda loo doortay, inaanay dowladdii gacanta ugu jirin. Deedna waxay ka shaqaystaan oo keliya shuftanimo uga shaqaystaanba inuu xukunkii isu bedelay. Cunaqabatayntii hubka laga qaaday inay ahayd mid lagu degdegay, deen cafintu inay ahayd mid lagu degdegay. Waayo dowlad mas-uuliyad qaadi karta oo mas-uuliyadda dal iyo dowladnimo ka bixi karta oo shuruucda ilaalin karta oo fursadaha la siiyey dalka uga faa'iidaysan kartaa meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed baarlamaanka Soomaaliyeed xil ayaa ka saaran shuftadaa inay dadka ka qabtaan. Waxaan ugu baaqi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta labadaaba baarlamaanku inay xilka ka qaadaan si loo helo badbaado, loogu bal loo raadiyo in dalkan la badbaadin karo. Laguma sii eegan karo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh dalkan iyo Xamse dalkan laguma sii eegan karo. Dadka reer Puntland guud ahaan ee shacabka waxaan ugu baaqayaa foojignaan dheeraada inay galaan, inay muxuu ahaayey wada noolaanshaha iyo derisnimada aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay muxuu ahaay colaadaha la hurinayo dadka hurinaya kula soo dhuumanaya inay taxadar dheeraa ka yeeshaan, ciidamada ammaanka iyo dowladda si foojigan oo dhow inay ula shaqeeyaan, oo wixii xoga iyo maaragtay amaan darro keeni karaya inay la soo wadaagaan markay maqlaan. In muxuu ahaayey maamulka degmooyinka iyo gobollada ku dhow aagaas oo Mudug iyo muxuu ahaayey Galguduuda, dadkaas Soomaaliyeed ee wada degan inay nabad ku wada noolaadaan. Coladaha loo soo waaridayana cawaaqo xumo bay si gaara iyaga ugu yeelan doonaan, iyagoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku leh inay aada iyo aada uga foojignaadaan.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.